Taliyaha guud ciidanka militariga dalka Etoobiya, Genaraal Burhanu, ayaa tallaabooyin culculus oo ciidanka Etoobiya heegan ballaadhan lagu gelinayo ka wada dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo generaalku uu degmada Feerfeer ee dowlad deegaanka Soomaalida uu kaga dhawaaqay war culus oo Etoobiya ay ku qaadayso weerar aada u culus. Ciidanka Etoobiya ayaa jahooyin aada u ballaadhan ka galaya dalka Soomaaliya, iyadoo arrintan culus ee Etoobiya ku dhawaaqday ayna weli dowladda Soomaaliya ayna ka hadlin. Sidoo kale 27 gaari ay gudbinayaan ciidamada dalka Etoobiya oo sida hubka aadka u culus ayaa ka tallaabay Tog Wajaale, iyadoo la sheegay teknikada la socotay gaadiidkan hubka culus siday inay ka badnaayeen ugu yaraan 15 gaari. Hawshan ayaa mid culusa, xaaladda labada dalla cirka isku sii shareerinaysa mar kale, ayadoo ciidanka Itoobiya ay iskaga kala yimaadeen deegaana aada u ballaadhan, gebi ahaana ay soo buuxiyeen dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale Genaraal Gafaydhe ayaa sheegay inuu safar u bixi doono deegaanka gudihiisa, howlgallo ballaadhanna uu fulinayo, ciidanka deegaanka Soomaalidana uu dhaqaajin doono. Gafaydhe tallaabada uu qaadayo iyo meesha ay ku wajahan yihiin kumanaanka Liyu Booliska uu Gafaydhe sheegay inuu ula bixi doono dhanka iyo xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale saddex korneyl ka tirsan ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa lagu eedayay dowladda deegaanka Soomaalida inay kula kacday tacadiyo waaweyn, iyadoo xabsiga weyn ee ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Habaana, si weyn ciidamadaasi loogu ciqaabay. Waa sida ayna la soo wadaageen dad eheladooda. Somaliland ayaa sheegtay inay gulo waaweyn ka gaadhay dhanka siyaasadda ee ayaga ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo Somaliland ay sheegtay heshiiskii MOU da ee 1dii January dhex maray iyaga dowladda Etoobiya uu gabagaba maraya dhaqangelintiisa, hawshana ay halkii ugu dambeysay ay taagan tahay. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Goni. Goni, u soo dhawow. Waxaan tagaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa ka soconaya dhalacyo ciidan oo aada u ballaaran. Taliyihii gudaha militariga dalka Etoobiya iyo noocyadii kala duwanaa ee saraakiisha ciidanka lugta ee dalka Etoobiya Feerfeer bay gaadheen. Halkaasi waxaa laskugu keenay kumanaan militariga dalka Etoobiya oo xataa qaybo ka mid aha ay Soomaaliya ka yimaadeen, halkaasi ay sargaalkooda amarkiisa ay u qaataan, iyagoona haddana mar kale dib ugu noqonaya gudaha dalka Soomaaliya. Tallaabadan uu qaadayo taliyaha gudaha militariga dalka Etoobiya maxay ka dhigan tahay? Dowladda Soomaaliya se maxay ka tiri?
Shida, waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya marka uu fashilmay heshiiskii ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, wixii ka dambeeyay dhaqaaq ayay bilowday. Waatan wasiir gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha sirdoonka baalki Sanbaloolshe inay tageen magaalada Qaahira, isla markaana heshiis amni ay la saxdeen dowladda Masar. Taas ay Etoobiya markaas sas ka qaaday, waxaana marka hore Midowga Africa ay ansixiyeen in ciidamada tegi doono Midowga Africa ATMIS bedeli doono inay kamid noqon doonto dowladda Masar. Halkaa wixii ka dambeeyey dowladda Etoobiya waxay bilowday inay dhaqdhaqaaq weyn sameyso. Afhayeenka markaasi u hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, Nebiyu Tedla la yiraahdo, ayaa wuxuu sheegay in ay Etoobiya ay dooneyso inay markaasi amnigeeda xaqiijisato, wadahadalada inay sii wadan ay diyaar u tahay, oo marka saddexaadna ay sugayso in Soomaaliya ayaga isku soo laabtaan. Laakiin Etoobiya arrimahaas wax ka duwan ayay bilowday, oo ah inay ciidamadeeda dhaqdhaqaaq bilaabeen inay xuduudaha soo xiraan, sida Feerfeer oo kale inay soo xiraan xuduudaha kale ay Soomaaliya leeyihiin, Goday inay markaa dib usoo howlgeliyeen, ay diyaarado iyo qalab casri isugu keeneen, in la leeyahay Togwajaale ayaa ciidamo ka gudbeen oo dhankaas Somaliland u gudbeen, xaalad kacsanaan ah.
Gooni, Togwajaale waan usoo laabanaa. Togwajaale hawshiisa way culus tahay, waana waxaa laleeyahay waa qaybo kamid ah dhaqangelinta shirkii ama heshiiskii MOU da ee hubka culus halkaa laga tallaabiyey. Ayada kudheed waxbaan kaa weydiin doonaa, laakiin taliyahan meesha la dhaho Feerfeer wuxuu kaga dhawaaqay ciidamada Etoobiya inay halkaasi awaamiir ku qaadanayaan danaha Etoobiya lagu fulinayo. Weerarka Etoobiya muxuu yahay, danaha la fulinayo?
Dee Etoobiya xuduudaheeda ay suganaysaa, amnigeeda sugaysaa. Sababta waxay ka baqaysaa in haddii Masaarida ay timaado, Soomaalida Masaarida selaan, in dagaal uu dhici karo oo Masaarida markaa dhawarjibin ay ku samayn karto dowladda Etoobiya. Sababtana waxay tahay webiga Niil ay isku hayaan oo muddo ay isku hayeen, waxayna ka baqayaan in Masaarida ay dhexda u galaan. Marna Suudaan ay isku dhexsan yihiin oo Masaarida waxay isu dhex mari kartaa dhanka Suudaan, haddana Soomaaliya loosoo dhex mari karaa, maraakiibtooda badweynta Soomaaliya imaan karo oo markaasi dhibaato u geysan kara dowladda Etoobiya. Marka Etoobiya hadda waxay sameynaysaa baqdin ayay dareemaysaa. Marka dhaqaaqa ciidan aada u fara badan ay sameyne, Soomaalida ayay rabtaa inay ku cabsi geliso ciidamadan xuduudaha ay geynaysa, tiraahdo anagoo amnigeena suganaynaa, xuduudaheena soo xiraynaa, meel walbana waa inaan amnigeena markaas aan ka taxadirnaa. Marka Ciidamo meel walba ay geeyaan ayay bilaabeen, oo xuduudaha dhan ay ciidamo geeyaan bilaabeen. Burhani Jula iyo rag kaloo fara badan ayaa la howlgeliyey, taliyaha ciidamada cirka la howlgeliyey, taliyaha ciidamada saadka iyo taliyaha ciidamada lugta, dhammaan waa la howlgeliyey inay diyaargarow buuxa ay galaan. Marka Abiy Axmed waxaa umalaysaa in dhaqaaqan faraxa badan inuu doonayo inuu Etoobiya ku mideeyo oo isku soo jeediyo oo yirahdo: "War dagaalada kale naga daaya, dagaal culus aan ugu soo foolle, wadankaa la qabsan rabaa, dagaalka kale maxaa la Amxaarada iyo Faanaha in nagu hayso ha joojiyaan, kan Tigrayga iyo Aboles ha joojiso, oo la dagaalka naga joojiso, halkan aan u midowno, in qadiyadda Etoobiya hala difaaco." Qorshooyin kale ayuu rabaa inuu jiheeyo, waana arrin hadda meel aan sii gaarayno. Abiy Axmed waxaa dareemi kartaa de in hadda uusan awood u lahayn inuu dagaal Soomaaliya ku qaado, adduunkana indhow ku wada hayaa, wadamada ka hor yimideen caalamka dhammaantood ay ka hor yimideen markii laga reebo Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta oo ayagu wax la wada dowladda Etoobiya, shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Dowladda Soomaaliya way ujeedaa dharaaqyada ciidana soconaya, ciidanka Etoobiya ee soo buuxdhaafiya xuduudaha iyo kuwa galaya kuwa ka baxaya. Dowladdu wax qorsho uga yaala mala miyaa, ama walaacba kuma hayso ciidankan Etoobiya hadda intay gudaha Soomaaliya ka yimaadeen, gudaha dhanka dowlad deegaanka ay galeen, halkaa taliyahooda kula soo kulmay, awaamiirta soo qaadan, soo noqon doona? Dowladdu ma ka hadasha ama ciidamo ma keentay ciidamada si ayna dib dalka ugu soo noqon, maadaama ay halkaaba ay u tageen amar taliyahooda uga yimid, haddana amar taliyahooda kusoo noqonayaan, amar dowladdana ayna ku bixin, dowladda Soomaaliya lala socodsin? Soo kama dhigna dalbacay yaa kule dowladduna ayna wax dhibaaba ku hayno, qorshe kaluna ku jirto?
Dowladda Soomaaliya keliya mas-uuliyadda ma saarna, waxaa waye Soomaaliya dhan ay mas-uuliyad saaran tahay, qof kastoo Soomaaliya mas-uuliyad saaran tahay. Mar haddii la yidhahdo dagaal, waxaa waa in loo midooba. Maamul goboleedyada waxaa umalaysaa in Itoobiyaanka ayaga dabada ku wataan, sida Koonfur Galbeed, Galmudug, maxaa la yidhaha, Hirshabeelle, dhammaan maamul goboleedyada, Siciid Cabdullaahi Deni maamulkiisa Puntland, Jubbaland kasii daran, maamul goboleed dhan oo xuduudaha degan ayaa haddana waxay dabada ku wataan dowladda Etoobiya. Marka dowladda Etoobiya iyo haddii marka isla shaqeynayaan maamul goboleedyada dowladdu, halkaa waxaa imaanayso in dowladda Etoobiya waxay rabta ka samaysato gudaha Soomaaliya. Marka qadiyadan horta way isbedeli doontaa, laakiin inta isbedelin ka hor dhaqaaq fara badan ee dowladda Etoobiya sameynaysaa oo ay ku cabsigelinayso ama ku dhibaateynayso ummadda Soomaaliyeed ama xuduudaha ay boolxoofto ka bilaabayso. Laakiin awood weyn oo Etoobiya ay gudaha Soomaaliya kaga dagaalanto ma lahan, oo waxaan ognahay in dagaalkoodu meeshuu gaarsiin yahay iyo tabarta ay markaas dhul Islaam inay ku dagaalamaan ay markaa meeshay gaarsiin kartaa la ogyahay. Soomaalidu dad maxaa la yidhaha ayagoo inta ka tabar yar oo ciidamo
Laakiin dowladda ogow mas-uuliyadda iyo inay maarata Etoobiya shacabkooda kama hadlayaan. Etoobiya waxay samaynayso ama dagaalaha gudaha ka jira ama dagaalka dalka lagu qaadayso oo mala shacabka Etoobiya aan dal Soomaaliyeed qabsano, siyaasi bay hawshan u taallaa. Soo lama rabo dowladda Soomaaliya, maadaama ay federaal tahay, iyadoo hawshan xil saaran Etoobiya waa heer federaal, dowlad deegaanaha jira in waqti war murtiyada soo saara mooyeen, laakiin ayagu shaqadooda ma wax dowladda federaalka gudanaysa. Dowladda federaalka Soomaaliya inay ka hadasho lama rabo, awrtan ay ka hortagto ciidamo ay ka horgeyso.
Dowladda federaal keliya uma taale, waxay u taalaa Soomaaliya dhan u taalaa arrintan. Soo waa qadiyad mar dhulkaada lagu soo xadgudbo, lagu soo weeraro.
Dowladda raba shacabka inay abaabusho, ma horkacdo.
Dowladda federaalka Soomaaliya shacabka ma rabaan, maba taageersano. Shacabka ka hor imaadsan yihiin dowladda, waxay kuleeyihin qabiil u diidan yihiin. Marka inta qabiil loo diiday Soomaalida beelaha waaye, waa la qaadanaya xuduudaheeda, waa la soo galaya.
Dowladii markay jirto dad wuu ka hormari karaa, dadna siyaasadda way dhaliili karaan, laakiin dowladda ka dhaliila iyo kaan dhaliilin ma iyadaa mas-uulkaasoo mogid.
Ha ka ahaato mas-uuliyadda, laakiin in dowladda la aaminsan yahay ka horeysa. Dowladda in la aaminsan yahay oo dowladda oo niyadda lagu wadahay ay tahay ayaa ka horeysa. Dowladdu ayadaa la eedeynaya, canshuuray kordhisaa leeyahay, dalku waa ebraa leeyahay, dhibaataa jirtaa leeyahay. Marka dowladd ayada lagu dhegan yahay wax walba ma samayn karto. Dowladda waxaa waaye in ayada laga foqo, shacabkii dowladda isku xirmaan, dowladnimada ay shaqeyso, oo markaa Itoobiyaanka la iska difaacayo loo baahan yahay. Laakiin dowlad ayada dhan farqaha lagu dhegan yahay oo lee wadankii dhacday, wadankii waa eber, dowlad ma jirto, boole ku dhacda la dhahay, dowladda waxba ma qaban karto. Markaan waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan in dowladooda ha kaashadaan, maamul goboleed ha diyaar garoobaan, ha la iska celiyo Etoobiya. Haddii la leeyahayna Xasana fadhiya ee dowladda Etoobiya soo gashay, meeshay gaarta arkayna haddii la yirahdana, dee qof walba meeshay gaarto arkaa leeyahay. Marka xaaladda lagu kala tegi doonaa.
Waa maxsan tahay, Gooniow. Sidoo kale waxaa laleeyahay 27 gaari sida hubka culus galbinayaan 15 tignika militariga dalka Etoobiya ah ayaa ka tallaabeyna Tog Wajaale. Xogta maxaad ka haysaa?
Arrintaas de waa sidaa maqashay ayaan u maqlay, Shidow. Arrinta waxaana leeyahay dhaqaaqa ayay ka mid tahay keliya, lama ahan inay Seelac Lughayo tegi doonaan, inay Somaliland gudaheeda tegi doonaan ma aaminsana, laakiin xuduudaha ayay markaasi tegi doonaan oo waxaa waaye waa amniga siday usugaan meel walba oo Soomaaliya xuduud ay kala leedahay Etoobiya, way amnigeeda suganaysaa, wayna soo xiraysaa. Marka taasoo kaleeto dowladda Soomaaliya iyo dadka ay maxaa la yidhahda ku baraarugsan ama u diyaargaroobay ayaa la rabaa inay ka hortagaan, ay mar walba ay diyaargarow niyadda ku hayaan. Laakiin dowladda Etoobiya ayadaa cabsi ku jirto oo xuduudeeda xiranayso, waxay aada uga baqaysaa Masaarida iyo ciidamada imaan doono bilooyinkan soo socda ayay mar walba niyadda ku haysaa. Masaariduna waxaa waye saldhigyaa laga siin doonaa Soomaaliya, ciidamo 10,000 a imaan doonaa liira, laakiin inay 50,000 40,000 keentaa laga yaabaa. Marka cabsidu way iska weyn tahay, xaaladuna ma sahlano. Marka isbedel ayaa dhici karo oo Africa, bariga Africa dagaal ka bilowda laga yaabo.
Gooniow, sidoo kale dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin hadday ciidamada Masaarida uu Gooni sheegayo ay soo galaan ee tira intaa la eg, waxay noqon dee Etoobiya intaan ka badan ba iyaduna soo gelinaysa meesha, waa lagu dagaalamaya, gacanta Soomaalida dhulkuu ka baxaya, waxay noqon Goob ka caagan nolosha bini'aadmiga oo ay ku dagaalamaan laba military oo labada dalba kasoo kala tegay, dhul dalka Soomaaliyeed baana lagu dagaalami doona, bulshada Soomaaliyed ku dhex burburi doontaa. Hawshan soo mas-uuliyadda ma qaadanaya Xasan Sheekh Maxamuud? Haddii uu noqoto meeshii laba dowladood oo mid walba dalkiisii ay lahayn meesha lagu dagaalamayo inay isku herdamaan, soo xal kale lama heli karo oo Etoobiya laga hortegi karo?
Xasan Sheekh Maxamuud muxuu sameyn lahaa haddii mar uusan ciidamo awood leh oo xuduudihii soo xirayo oo dowladda diyaarada iyo qalab casri haysto hadduuna haysanin, maamul goboleed ay la shaqeynayn oo Soomaalida aysan isku xirnayn, inuu wadamo kale amni, heshiis amni la gala dantaa ku qasbayso?
Goni, adigu maxaa leedahay? Xasan Sheekh Maxamuud ciidan Soomaaliyeed oo maanta Etoobiya iska dhiciya dalka ma joogaad leedahay?
Ciidamada Soomaaliya Etoobiya iska dhici dhexda waxaa ku jira Shabaab oo dowladda iyo Shabaab isma arki karaan, dagaal kala ku socdo. Maxaa la maamul goboleedii dowladda inay horumar gaarto ma rabto, in wadanka la xoreeyo ma rabto, dowladda inay awood yeelato ma rabaan.
Maxaa xala marka? Ciidanka Soomaaliya waxaa leeyahay 40,000 kor ba u dhaafayaan ciidanka Soomaaliya, iyadoo 4,000 ay Etoobiya la dagaalameene.
40,000 maaha, 70,000 ay ka badan yihiin ciidanka Soomaaliya, laakiin Cilladdu waxay tahay wadanka
Maxaa dhaca? Cilladdu maxay tahay marka? Dowladdu mayna helicopter ay ku daadaysa maynahayn?
Helicopter wax ma taraysa niyo. Markaan xaaladan oo kale ay taagan tahay, helicopter ma xuduud, border to border lagu dagaalamo, border to border. Marka haddii xaaladdu marayso, waxaa la dhihi karaa in ay markaasi gebi ahaanba dagaal weyn oo noqon karo, dagaalkaas weyn in markaa ay isku bedeli karto midda ugu darneed. Waxaa la dhihi karaa marka dowladda Soomaaliya maamul goboleedyada u baahan tahay, ciidamada Soomaalida u baahan tahay, shacabka Soomaalida u baahan tahay. Qolooyinka ka dagaalamaya Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya ka dagaalamaya, ururka S ayaa loo baahanya naftikooda inay dagaal ka qayb qaataan, in la midoobo oo qadiyadda la bedelo iyo ishaysashada Soomaalida ishaysata in la iska bedelo oo weji kale loo yeelo xaaladda Etoobiya loo jihaystaa loo baahan yahay. Laakiin haddii dowladdii oo lafta garan yirahda aniga inaan soo baxaan rabaa, Itoobiyaan ay waardiyanay, Axmedoba sidii yirahda Kenyaan ay waardiyanay, inaan mar loo isdoortaan rabaa, Qorqor oo yidhahda waa isdoorana oo Deni oo isdoortay, meeshan de ma horumar lagama rabo, dowladnimo lagama rabo. Waxaa la rabaa nin walba sidoo asaga 5 sano kusoo laabo lahaa, hadhow Imaaraad Etoobiya lacag looga qaadan lahaa ayaa la doonaya. Taasna dowladnimo ma aha. Dowladda in lala shaqeeya u baahan tahay, ku xirmaan. Shalay Farmaajo la shaqeyn waayeen, hadda Xas shaqa la shaqeyn laayihiin. Maalin walba maamul goboleed maa loo taagnaana? Maamul goboleed hala baabiyo haddii
Laakiin gooniyow, dadku waxay leeyihiin Soomaaliya ciidan way leedahay, ee ciidanka jahayn iyo moraal bay u baahan yihiin iyo dhaqaalo iyo siyaasi ay ka go-an tahay ciidankiisu inay horumar amni sameeyaan iyo maaragtay kobcis ciidan ay yeeshaan. Hogaankii baan dalka joogin ciidanka Somalia waxaa leeyahay tirada Ciidanka Soomaaliya waxaa leeyahay tirada ay leeyihiin maanta, waktigii markii dowladdii kacaanka laga yimaado hore maynay heerka u gaadhin baa laleeyahay, laakiin de isku dubaridkii, qalabayntii, hubkii iyo dhaqaalahoodii, siyaasigii yaqaana baa loo baahan yahay.
Lama jihayn karo ciidamada Soomaaliya.
Maxaa leeyahay Xasan arrintan wuu ku fashilan yahay gebi ahaana, barnaamijka ciidanka waxba kama garanayo. Xasan afarta qof ee ilaalisa ee guriga madaxtooyada unbuu moodayaa baa leeyahay ciidanka qaranka.
Waxba kama jiraan markaas. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Shalay Farmaajo markuu joogay ciidan ku fashilay la dhahay oo waxba ma sameyno, maamul goboleeda weeraray oo Gado weeraray oo kana weeraray oo Koonfur Galbeed weeraray la dhahay. Farmaajo lagu dhagnaa, waxba kama yaqaan dowladda. Haddana Xasan Sheekh joogo waxba kama yaqaan, maalba ka yimaado waxba kama yaqaan. Maan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa aqli la rabaa. Maamul goboleeda dowladnimada Soomaaliya curyaaminayo ha laga hortago, go-aan hala gaaro, dowladda ayaga hala dagaasho marka hore, kadib ha isbedel hala keeno. Laakiin maasha Farmaajo qaldan maanta, Xasana qaldan berri, kan imaada qaldan, ummadda maalwaala intaas ka badan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida, Jenaraal Gafaydha, ayaa sheegay inuu safar u bixi doono xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida, halkaana uu ka howlgelin doono kumanaan ciidanka deegaanka Soomaalida oo waayadii ugu dambeeyey xeryahooda fadhiyay ayaa mar kale boodhka laga jafaya, iyadoo mudday dhaqaaqyada ciidan ee mar kale deegaanka Soomaalida ka bilaabanaya ay qayb ka tahay duulaanka Etoobiya. Etoobiya oo doonaysa inay dagaal aada u ballaaran gasho, ciidanka deegaankana lagu dhiirigelinayo inay amniga deegaanka iyo xuduudihiisa ay sugaan, ayaguna ay qayb ka noqdaan siday ammaanka deegaanka ay oola wareegi lahayn, ciidanka federaalkuna uu noqdo mid siyaasado kale lagu fushado. Taliyaha ayaa sheegay maalmaha soo socda inuu aadi doono xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida ula wadaaga dhanka Soomaaliya, dhanka Oromiya, dhanka Canfarta iyo deegaanada kaleeta ee dhinacaya galbeedka City, dhanka Jabuuti dhaca, ayadoo taliyuhu le guud ahaanba waxaan ku wareegayaa xuduudaha dowlad deegaanka usuulaya si aan u xaqiijina amnigaasi, halkaana waxaan geyn doonaa ciidamo dheeraad oo aada u tiro badan. Etoobiya ayaa aada iyo aada xaaladeeda looga dayrinayaa, ayadoo dagaalada ka soconaya deegaanka Axmaarada, siyaasadda culus ee kasoo socota deegaanka Tigray, dhammaantood ay yihiin mid caqabad ku ah maamulka Abiy Axmed, dhammaantoodna ay kasoo horjeedaan isballaarinta Abiy Axmed ee dhanka siyaasadda iyo dhanka ciidanka iyo dhanka iskudubaridka Etoobiya uu doonayo inuu muddo dheer xilkiisa kusii haysto ayay xoogagan si weyn uga soo horjeedaan. Hase yeeshee Abiy Axmed ayaad moodaa inuuna u joojinaynin duulaanka kaga imanaya waqooyiga Etoobiya. Uu doonayo asagu inuu danihiisa siyaasadeed ee dhanka isballaadhinta uu fuliyo, dhanka Soomaaliyana uu hadda uu barasharkii ugu weynaa iyo xooggii ugu weynaa saarayo, isagoo ninka labaad ee ugu awooda badan Etoobiya markii Abi laga yimaado waa ninka taliyahan guud ee militariga dalka Etoobiya, ra-iisul wasaarahana ay aada iyo aada iskugu dhow yihiin, ama uu yahay ninka keliya uu isku haleynaya kursigiisa uu ku aaminaya ama ku ilaalinaya. Uu u diray dhanka iyo Soomaaliya bariga Etoobiya inuu ka howlgalo, ninkanoo ay galbinayaan ciidamo aada u tira badan, diyaaradaha guuxa ka dheereeyana ay horboodayaan.
Ayaa marba marka ka dambeysa deegaano horle ka caga dhiganaya. Sidoo kale Jenaraal Gafaydhe ayaa lagu eedeeyay saddex sargaal oo ka mid yahay Cornel Cabdixakiin inuu dhibaato weyn u geystay, iyadoo ehelada saraakiishan ay nala soo wadaageen nimankan saddexda sargaal ah oo ka tirsan ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida kana howlgalaya magaalada Jigjiga inay habeeno dhoweeto weerar lagu qaaday, tiknika badanna lagu weeraray goob ay ka degenaayeen magaaladaasi, loona dhaadhiciyay dhanka iyo Habaana, jirdil aada u culusna loogu geystay halkaasi, iyadoo la sheegay Gafaydha waayadii ugu dambeysaba inuu weeraro xoogan ku hayay saraakiisha isaga ugu dhow ama muddada dheer la soo shaqaynay, uunana ku eedeynaya inay bilaabeen kala furfuridda ciidamada iyo saraakiisha uu sheegay in loogu gacan haadinayo inay dhanka iyo u boqolaan Soomaaliya. Arrintan ayaa noqonaysa mid aada u culus, dadkuna ay si weyn uga digayaan inay saraakiisha la dhibaateeyo, kadibna ay dhibaatadaasi ay kusii baahda gudaha ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kaleete Somaliland ayaa sheegtay inay guulo waaweyn ka gaadhay dhanka siyaasadda ee ayadii dowladda Soomaaliya ay isku hayaan, iyadoo maamulka Somaliland ay sheegeen heshiiskii MOU-da ee 1da Janwari ay la galeen dowladda Etoobiya inuu gabagaba marayo, maalmo kadibna lagu dhawaaqi doono ansixintiisa, oo gebi ahaanbaa labada ee sida Itoobiya Somalilandba ay ku dhawaaqi doonaan si wadar oo wadajir ah, banaanka ama cakaarana la isla iman doono, wixii jirana uu banaanka ay keeni doonto bay dhaheen dowladda Soomaaliya, iyadoo maamulka Somaliland ay sheegeen qorshayaashan waaweyn ay wadaan inuu yahay mid gebi ahaanba Somaliland u gogol xaadi doona inay tusbax furmay uu noqdo aqoonsiga maamulka Somaliland. Waa sida uu sheegay diblomaasi sare oo maamulka Somaliland kasoo jeeda. Qodobkan waxaan wax ka weydiinaynaa Gooni. Ee Gooniow, Somaliland waxay leedahay dowladda Soomaaliya fagaarayaasha waan kaga guuleysanay, heshiisyadii aan gallayna cidi uma joojinaysa, hadalka nagaa shaqeynaya, ee maalmahana isbeddel weyn baa laga arki doonaa bay leeyihiin. Shirkii andho heshiiskii MOU da maxay ka dhigan tahay?
Shidoo 8 biloodaan ka warsugayna Somaliland in heshiiska hirgeliso ayada Etoobiya. Mar mar ka dambeysa waxay dhahayn bishan 26-ka, 29-ka, 30-ka ayay nagu hayeen, ilaa iyo haddana 8 biloodan sii mareysaa. Marka ani ma aaminsani in Somaliland heshiis dhamaystiri karto. Waxa Etoobiya meermeerinaysana waa wax waqti loo mise moogiya, awood uma lahan inay gudaha Soomaaliya iyo xeebaha Soomaliya intay tagto heshiis dhaqan geliso. Dowladda Etoobiya awood uma lahan, caalamkuna waa u jeedaan, waana arrin fashilmi doonta. Marka Muuse Biixi ummadaas ayuu cambaign kaga rabaa doorasho inuu kusoo laabto moogiye, in mar kale la doorto doonaya moogiye, uma laymaayo inuu markaas heshiis dhaqan gelin karo. Aqoon Somalilandna mar hore ayuu ka tanaasulay, asaga afkiisa kaga tanaasulay. Wuxuu yidhi aqoonsi ma rabne, mar uun hadalkeena rumeeyo, Etoobiya Saylaci loghaye imaada, isagaaba afkiisa ka yidhi. Marka waxaan u malaynaa in heshiiskaasi uu iska fashilan yahay, in meelna uusan gaari doonin, in xaaladdu mar mar ka dambeysa ay kasii darayso. Somaliland Itoobiyana hadda aysan waxba isleeyninoo meel cilaa ay taagan yihiin, shidow.
Gooniow, adigoo mahadsan, ee dowladda Soomaaliya sidaan xooga kasoo xogayna waxaa la sheegayaa in ay sheegtay in ay qudhigadu ay qaadayso tallaabooyin looga hortegayo shirkan MOU da.
Dowladda Soomaaliya haddii qorshooyin ay kaga degsan yihiin inay kaga hortagto shirkan MOU-ga Muuse Biixi ee kala sixideen, marar badan ay xagga diblomaasiyadda kala hortagtay, macnaha caalamkana ku dacweysay, meel walbana kasoo xirtay. Laakiin hadda Somaliland iyo Muuse Biixi iyo maxaa la yidhahdaa Abiy dhexdeeda ayay taagan tahay. Marka Abiyo kaale ciidankaada keen ee gudaha soo geli ee howshan fuli ayay maraysaa. Shacabka reer Somaliland in ciidamo iyo dabaabaad Itoobiyana la dul keeno oo amxaaradii laga fakan waayo, naagaha xoogeysay iyo dhibaatada dadka u geysanaysay, dadka iska leynaysay, kaala soo aruuriyay Saylac Lughaye keen, anuu aqli xuman u arkaa. Dhaqan xumada Muuse Biixi 80 jir maanta uu sameynayana waa mid laga shalayn doono, in ummadda Soomaalida dhibaato u geysan doonto. Laakiin hadday lacala dhacdo, ummadda Soomaalida laga rabaa, dowladda Soomaaliya laga rabaa inay dadaal ay bixiso sidii ay kaga hortagi lahayd arrintaasi. Jabhado fara
Dowladda ma laga yaabaa inay tallaabo ciidan qaado ama jabhado ay abaabusho garab rarataa ilan ciidanka Etoobiya haddii jabhado lagu kiciyo aan maaragtay meel lagu soo hagaaga lahayn way dhibaateyn karaan ama qorshooda way fashilin karaan. Waxaan ogeyn Etoobiya 2006-dii markii ay weerarka soo qaaday ee Soomaaliya, aan muddo dheer waxaan xusuustaa gudaha dowlad deeganka Soomaliya jabhado ay kula dagaalameen oo ku qaatay ugu yaraan 3 bilood ay kasoo gudbi waayeen dhankaa iyo Guday. Soo ciidamo jabhadu dowladda soo siyaasado kale ma isticmaali karto oo iyadu kaga gaashaaman karto arrintan?
Way isticmaalaysaa dowladda, sababto waxay tahay ciidamo oo reer Awdal sidoo la tababaraa jiro, kuwa Jabuuti kusuganaa jiro oo tababar qaatay, kuwo kale oo Eritrea kusuganaa jiro. Dowladda way jirtaa taageero ay fidinayso oo ciidamo ay tababarayso way jiraan. Ciidamo ilaa 10,000 gaaraya ayaa markaas lagu diyaarin doonaa. Dowladda Itoobiyana isfarsaari doonaan, shacabka Soomaaliyeed iyo dad kale markaa dowladdu ay usoo diri doontana way ka howlgeli doonaan. Jabuuti ay iyadana kaalmeyn doonto halkaa, marka xaalad weyna ku qabsan doonto Itoobiyaanka.
Habeen iyo maalinna ma harsan doonaan haddii lacala gudaha Soomaaliya soo gada. Laakiin sida aniga aaminsanahay, Etoobiya kuma dhiiran karto inay Soomaaliya hadda dhay gudaha u gasho, waxay rabtana ay ka samayso, sababtoo caalamka o dhan ha eegaya Etoobiya dhaqdhaqaaqeeda. Waxaa laga waayay Abiy Axmed gudaha dalka Etoobiya miday oo xaaladda qabooji uu ku guuldaraystay. Haddana hadduu waddan kale u tallaabo, dee xuduudaha iyo shuruucda caalamiga ma ahayn, mana loo ogolo inuu marka fashilmi doono aniga aaminsanahay.
Gooni aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.